Barooyobka qaata holciya cadowgiina, waxaad hamisaanba Allaad ka heshaane.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay waa xero Damaanyo oo ay ku sugan yihiin guutada 17aad ee kumaantooska Gorgor. Ururada kale ah labaad iyo afaraad ee kumaantooska Gorgor waa ciidamo jiidaha hore cashiro lama ilaawaan ah ugu dhigay khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona dhowr goobood oo ay kula dagaalameen khawaarijta kula waaweyn ka keenay.
Kumandos arleeyo coodadii awoodlo kaadkaada cadowgow Alla aaminanahay.
Maanta wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Maxamed Xuseen Cumar oo ku magac dheer Xeer Ilaaliyasanay iyo xidigle taliya Sheekh Abuukar oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta ayaa maanta kormeer ku tegey xero Damaanyo oo ay ku sugan yihiin guutada 17aad ee kumaantoosa Gorgor. Waxaana wafdiga saraakiisha halkan kusoo dhoweeyey taliya Xasan Daahir Xasan oo ka mid ah saraakiisha Gorgor, iyagoona soo dhoweynta kadib saraakiisha halkan kula hadlay boqolaal ciidamada kumaantoos Gorgor ah, iyagoona saraakiisha ugu sheekeeyey ciidamada, xeerarka ciidamada, la dhaqanka bulshada iyo ajirka laga helayo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab.
Haddii aad iska dhaqaaqdo ee magaaladaada aad gasho taliyahaaga amarkiisa la'aantiis, kow waa ciqaab dembiyaa ka dhalanayo. Adigoo magaaladii dhex joogo haddii aad wax disho ama lagu dilo ama aad wax dhaawacdo, maxaa faa'iida samaysa? Wax faa'iidaahoo samaysa malan. Magaaladaas amar diidda haddaa inta hub u qaadato aad wax ku samayso taliyanku ogeyn oo bilaa fasaxa, waxaa qaadanaysaa ciqaab kale. Qofka haddii aad qoray ku daagto, waxaa ku samaysay iskuday dil. Haddii aad xabad ku riday, xabad ku dhifatana, waaba dishay. Marka qofka hadduu qof dilo ama dil uu geysta, maxaa imaan karo? In la iska daayo ma imaanayso. Sharcigaa la horgeynaa, maxkamadaha la horgeynaa, wuxuu qaadanaya ciqaabta. Lama rabo asgariga walaalkaa ee xerada kula joogo inaad qoray ku taagto oo aad kula ciyaarto. Waa qofka keliya ee maanta kuugu dhow, qofka keliya maanta kuugu dhow ee haddii ay dhibaata ku gaarto dhaawacaaga qaadaya, meydkaagana qaadaya. Askari shaqahaayo haddii xerada la soo galo, ciqaabaa ka dhalanayso. Xeradaasi haddii ay ka dhacaan dhimasho iyo dhaawac amba burbur hanti ciidan haddii ay ka dhacdana, ciqaabtu way sii zaa'idaysaa. Marka waxaan ka digaynaa askarta koolbaardiyaha saaran ama shaqadaasa ee loo idmay inay ilaaliyaan xeradaas, ee qaarkood moobeelada haddii xeradaasi la soo galo dhibaata ka dhalato, berri ma ogeyn ma lagaa yeelayo, ciqaabaa ka dhalanayso. Waxaan rabnaa marka urur labaad iyo urur afraad, qoraxna waa fadhisiin, waxaan dareemayaa wax badanna feela taagnadeen. Waxaan rabnaa ugu dambeyn inaan idinkula dardaarmo, leedin sheego, leedin faro habdhaqanka bulshada aad u tegi doontaan iyo kuwa magaalada joogaba inaan hagaajino. Maxaa yeelay haddii hal askari oo ka tirsan ciidanka xoog oo qalad yar waxaa la leeyahay ama oo qof dhaco, waxaa leeyahay, maxaa la leeyahay, askarigaasaa waxaa leeyahay, lama dhahayo. Maxaa la leeyahay? Askari ka tirsan militariga dhibaato sameeya leeyahay. Soo waxaan rabnaa marka magaceenna iyo sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ilaalino.
Qofka shahiidkaa wuu nool yahay, laakiin annaga ma dareemayno. Ilaa agtiisa ayuu ku nool yahay. Shuhadadii Gorgor ka baxday ayaan rabnaa inaan maanta mar kale aan dhahno khayr Allah siiyo, dad ahlu jannaa waaye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Duubaa liman qatalahum uu qataluuhu." Qof laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilan bay dilaan. Waxaan leenahay marka dadkii ku shahiiday halgankii lagu xoreynaya dalkan keennaa, dadkaas shuhado waaye. Kuwii ku dhaawacmana ayagoo nadiifa oo xubnahooda dhammaystiran yihiin oo qiyaamaha u markhaati kacaya, dhinaca xabadda uga taal dhiigga ayagoo ka dureero ayay Ilaahay ag tegayaan subxaana wa tacaala. Markaas ayaa loogu shafeecayaa. Shabaab waxaan ku eedeynaynaa waxay tahay inay diinta Islaamka been sheegaan, sooma? Annagana eedena waxay noqonaya haddii tinteena si kale u jarnaato, kitaabkan aa gacanta u gelisa, ma kugu wallaahi baa dalka inaad difaacaysa? Haa. Ma kugu bilaahi baa inaad difaacaysa? Haa. Ma kugu tallaahi baa inaad diinta Islaamka ku dhaqmaysa? Haa. Kitaabaa gacanta gelisa inaad ka run sheegtaa lagaa rabaa. Wax walboo diinteena Islaamka ogoleen, hadday tahay mukhaadaraad, hadday tahay tintoo si qaabdana loo jarto, hadday tahay wax kaloo maalayacni, min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih ayuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimo wanaagga waxaa ka mid a inaad ka tagto waxyaaba maalayacniga ah oo adduunyadaadana wax kuu tareen, aakhiradaadana wax kuu tareen. Markaa sidaas leeyahay, ciidan foolxun uma jeediye, laakiin dhiirigelin ayay iga tahay.
Waxaan ognahay geesinimadiina halgankaa soo marteen. Waxaan la soconnaa, waxaan ognahay Owdheegle maraan tegay masaajiday ka samaysteen ururkan oo ahay saan jeclahay. Waxaan ugu tegay Owdheegle, masaajid weyn ayaa uga samaysnaa. Waxaan la soconnaa in dugsiyada Qur-aan ay ka furan yihiin xeryaha joogtiin oo Qur-aanka lagu barto, ayadoo lagu camal falaayo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Kiina inkugu khayr ka badan waa midka Qur-aanka barto, dadkana sii baro. Waxaan ognahay inaan 114-ta 99.5% raggan ay xifdisan yihiin. Qofka xaafidul Qur-aanka in la weyneeyana Ilaah weynayntiisa ka mid, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa idin weynaynaynaa, waa idin xoogaa ixtiraamaynaa. Dad sharfan ayaa tihiin. Qur-aankana inaad ku dadaashaan oo lagu tartamaan rabnaa oo la yidhaahdo bisha Ramadaanka marka la gaaro tartanka ka qayb qaadataan, urur urur iyo horin horin u tartantaan, Qur-aanka ugu tartantaan. Dalkan idinku idin sugaa. Waxaan ka rabnaa marka waxay tahay in Ilaahay ka cabsataan, dalkan saa ugu dhaarateen aa uga run sheegtaan oo khawaarijta aad xoogaa hal haadiyo hal hebshe ka dhigtaan la rabaa. Khawaarijta markaa aragtaan bir noqotaan, shacabka markaa aragtaan isxaan u fashaan, guryaha markaa baaraysaan dadka idan weydiisaan, xoog dadkan lagu gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan kayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Waxaa la rabaa dadka marka guri galaysaan inaa idan weydiisaan. Qofka guriga mas-uulka ka dhahdaan, aniga askari Gorgoraan ahay, askari kumaandoosoo dowladda waqti ku bixisaan ahay, qof muslimaan ahay, xaaraan ma raba, gurigaagana baad uguma socdee, waajibaad qaranaan fulinooya, ila fiiri gurigan. Laakiin haddaa tira aniga waxaan rabaa ii bannaan deegaankan gala, waxaan rabaa sameyn, haddaa tira in lagu habaara ayaa imaanayso. Qofka madluumkaa oo habaarkiisana saddexda ducadooda aan habaarkooda la aqbalo, ducadoodana la aqbalo oon lasoo radin ayay ka mid yihiin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Xero Damaanyo, magaalada Muqdisho.